Saarka wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dalka isagaa iyagaa dowlad u ah, iyagaa xukuma. Marka
Og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysaa. Annaku markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalan. Garajaama Gara Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadaynu ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Raadka u mahad celinaynaa dowladda federaalka wafdigii ka joogay Waqooyi Bari, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hadday yihiin gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii uu wafdiga la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horeeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo, taariikhdaad ku qormaysaan waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydii og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysaa. Annaku markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalanaa. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxbaa anaga nagama khuseeyaan, wuxuu ka mid yahay dowmadaha shidada wada. Waxaa inoo ballana aynu isku ognahay oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, qaran Soomaaliyeed baanu diyaaruna iyo midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya qaran noqoto. Waqooyi Barina cid kastoo Soomaaliya way iman kartaa. Waliba waxaanu leenahay qolyaha maaragtay Xamar iyo halkaa jooga, kaalay halka nala dega, Soomaali badna ha timaado oo ha ka qayb noqoto. Midnimo Soomaaliyeed baan u taagan, horena ugu taagnay, haddana u taagannahay, halgankii ku gallay, wax badan kaga soo shaqaynay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda joogto, Allaha barakeeyo, wanaag taariikhiya bay ka sameeyeen deegaamadan. Ka warjeefka iyo ka dhalan doonaa wuu og yahay. Meelo waaweyn baan idinku qori doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intii odayaashu yidhaahdeen, Siciid iyo Garaabsaaq iyo ismadii hadlayey, intaasaan la qabnaa. Waftiga weydiin mahad celinaynaa. Haddii aad tagtaana Allah idin nabadgeliyo, Ilahayna nabad ha isugu soo keen celiyo. Waxaan usii mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bare Mister Xamse iyo odayga iyo labada oday oo kale haysta labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Dhammaantiin dowladda Federaalka Soomaaliya u mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba weydiin mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo, qaran jira oo lagu barwaaqoobo oo dalkay dadku ku libaan Allah idinka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Wixii dowladda daldaloolinaya Allah inaga qabto, Soomaalidana Allah ha ururiyo, Ilahay ha mideeyo.
Saarka wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dalka isagaa iyagaa dowlad u ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan, waan ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiis haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qolada intiis haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la yidhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideeda marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan mahay intay Senator Senate ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa igala jooga Garaad Faatax baa igala jooga reer Sanaag.
Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon ee dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aanu ka howlgelaynaa haddii la ilaaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waan alxamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baan helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumaanaya baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaarso, boqor, iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskiiyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baan ugu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halgankaad kaga jirteen, annoo halkankaan halkaa kaga jirray, na garab taagnaa oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intayna doorashada.